Habeen wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin hayna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shaybaarka guud ee qaranka lagu baari doono cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka oo ahmiyad weyn siinaysa kalkaaliyaasha caafimaad iyo umulisooyinka xilli maanta. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin hayna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shaybaarka guud ee qaranka lagu baari doono cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka oo ahmiyad weyn siinaysa kalkaaliyaasha caafimaad iyo umulisooyinka xilli maanta dunida laga xusay maalinta caafimaadka adduunka. Ruuxii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo dalka Maraykanka uu geeriyooday COVID-19, iyo dalka Ecuador oo wajahaya xaaladii ugu adkeyd ee cudurka coronavirus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa idiin warramaya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in la helay kiiskii sideedaad oo cudurka coronavirus ah. Waxaa kiiskan laga helay muwaadin Soomaali ah oo da'diisu ay tahay 58 jir, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa lagu daray in muwaadinkani uu yahay muwaadin ku sugnaa gudaha dalka oo aan ka imaan dibaddiisa, baaritaan kadibna la helay in uu qabo xanuunka coronavirus. Kiisaska waxay kiiskani ka dhigayaan ilaa 8 kiis oo mid ka mid ah qofkii laga helay uu bogsooday. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in shaybaarka qaranka Soomaaliya uu dib u howl bilaabay, islamarkaana lagu baarayo kiisaska la xiriira coronavirus kuwooda ee dadka qaba looga shakiyo gudaha dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka safmarka ah ee dunida saameeyey ee coronavirus ayaa maanta shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dalka gudihiisa, gaar ahaan xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka, lagu baari doono dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, iyadoo ay xusud mudan tahay in kiisaskii hore lagu baaray dalka dibaddiisa. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo kormeer shaqo ku tagtay xarunta shaybaarka qaranka ayaa sheegtay in iyaga oo kaashanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u suura gashay inay ka shaqaysiiyaan qalabkii loogu talagalay in lagu baaro dadka cudurka looga shakiyo, waxayna intaa ku dartay in hadda dalka gudihiisa lagu sameeyey baaritaano tijaabo ah, islamarkaana natiijada loo diri doono dalka dibaddiisa si la isku waafajiyey natiijada ka soo baxda labada baaritaan. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dhaktar Foosiya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa sharaxday muhiimadda ay leedahay in dalka gudihiisa lagu baaro dadka looga shakiyo cudurka coronavirus.
Markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegna makiinado cusub in naloo dalbayo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay maaragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolya private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayna oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in waddanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo.
Si uusan u fidin. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey. Maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqaynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku helay, yacni lagu caddeeyey in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahan inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa, laabkeenaan, shaybaarkeenaan dhexe ee qaran waa sameyn karaa. Marka waa runtii waxaan wada sugayna waaye oo ayaamahan aada loogu mashquulsanaa oo aan laga fariisanin, component weyn ah ka hortagga cudurkan coronavirus 19.
Walow 7 kiis gudaha dalka laga helay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo badan oo looga hortegayo inuu cudurkan oo halis ku hayo dunida uu ku faafo gudaha dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Iyadoo dunida oo idin looga dabaaldagayo maalinta caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, ayaa hay-adda caafimaadka ee dunida ee la yihahdo WHO waxa ay sheegtay in ahmiyad gooni ah ay siinayso sanadkan kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka. Haddaba ahmiyaddaasi maxay tahay? Muhiimad intee la eg ayay leeyihiin kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka? Doctor Maxamed Cali Maxamuud Fuje oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka ayaa inooga warramaya.
Maalin loo asteeyey caafimaadka adduunka, hadba waxaa la soo gelshaa fikrada la soo gelshaa oo ah maalinba dhibaatada jirta sanadka socde wax looga qabanayo oo la rabo in maskaxda lagu hayo. Sanadkan waxaa aada iyo aad qiimeynta loo siiyey kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, maadaama kalkaaliyaasha umulisooyinka ay yihiin dhufayska koowaad wax kastoo dhaca dadka ugu jira. Haddii hooyo foolanayso ama hooyo lahayo ama hooyo ur leedahay, waxaa ugu jirta qaybta koowaad, waxaa ugu jira dhufayska koowaad waa umulisada. Haddii la fiirsho daaweynta guud ama qaliin ha ahaatee wax kala ahaateen, dhufayska koowaadi dadka ku jira waa kalkaaliyaashii. Marka waxaa la rabaa sanadkan in xoogga la saaray in la qiimeeyo, la dareemo muhiimadda ay leeyihiin, la ixtiraamo, tababarkooda kor loo qaado, qalabka isticmaalayaan kor loo qaado, khatarta ay geli karaan laga yareeyo. Sababto ninka dhufayska koowaad ku jiraa khatar badan buu gelayaa, somaha? Haddaan kasoo qaadno cudurkan COVID hadda laleeyahay, COVID-19 laleeyahay oo hadda dhacaya, yaa waa dadka u horreeya dadka qaabilaya? Ani hadda dhakhtar ahna meesheedaan fadhiya, qofka u horreyso qaabilaysaa waa kalkaaliso wey, sax ma? Khatar ugu jirtaa. Marka waa in dadkaas taxadar badan ayaguna ay sameeyaan, daryeel gaana la siiyo, lana ixtiraamo, bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo, maamulka laga ixtiraamo, dowladdu ay ixtiraamto oo la muujiyo inay yihiin lagama maarmaan. Sanadkan marka waa sanadkii umulisada iyo kalkaalisada qiimaha gaarka ay lahayn. Markaan umuliso iyo kalkaaliso aan leeyahay, ma ahan dumar kaliya, maahan kalkaaliyaal ragaa waa jiraan. Kelimadda hadba waxay u badan tahay kalkaaliso u badan. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo Soomaalida u sheegi lahaa maanta, anoo qisada arrintan ka faaidaysanaya, ambalaasyada. War ambalaaska waddooyinka ha loo baneeyo, bilaa caleyk. Ambalaasku markay geeda ka yeeriso, arrin degdegay u socotaa, badbaadin u socotaa. Aan xusuusanno xadiidkii ahaa "Khayrukum anfacukum linnaas", ama aan aayadda qur-aankaada ah "Waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiica". Walaalayaalow, waxaan rabnaa maanta waxay tahay fursad in kalkaalisada iyo umulisadu ay saaran yihiin ambalaaskaas. Waddada haddaa ku xayirto hooyo isku fool ah oo soo qaylisay, hadday isku furanto, hadday isku kor dhimato, ka warramo baabuurkii markaasaa lagu aadinayaa. Waa in horta ambalaasada la ixtiraamo, dadka saarana la ixtiraamo, dhammaan shaqaalaha caafimaadkana la ixtiraamo.
Dalka Maraykanka oo xanuunka coronavirus uu kusii cuslaanayana, ruuxii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa u geeriyooday coronavirus, sida uu kusoo warramay wakiil wareedkeena Maraykanka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo ay xiran yihiin goobaha waxbarashada guud ahaan dalka Maraykanka sababo la xiriira xanuunka COVID-19, ayaa markii ugu horreysay Soomaalida ku nool gobolka Washington waxay carruurta guryaha ugu geeyeen cunadii ay iskuulaadka ku qaadan jireen. Cunadan ayaa waxaa lagu diyaariyey maqaaxida SeaTac Market Catering oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo dadku ay ka qaadanayeen masaajidka Abubakar Islamic Center ee dhaca bartamaha xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Tukwila. Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masaajidka Abubakar, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa siday u qaybinayaan, isagoo u mahadceliyey dadkii ka soo qayb qaatay shaqada.
Waxaa masaajidka lagu qaybinayaa cunto, maadaama adduunka dhibaato weyn ay ka jirto, dad badanna ay shaqooyinkii ka fadhiisteen. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo walaalaha cuntadan keenay oo qaybinaya, oo dadkeennii ah, oo maasha Allah cuntadeennii ah, oo dadweynaheennii la siinayo. Baa waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, camalkaana hala wado, ummadda hala siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan iyagana idhahdo dadweynihiina si fiican bay u imaanayaan. Ilaa saakay hawshu socotaa, maanta dhan way socotaa. Wiigii 2 maalmood baa la qaybinayaa insha Allahu tacaala, maalin kasta oo Monday iyo maalin walba oo Wednesday, waa Isniin iyo Arbaca insha Allahu tacaala.
Xanuunkan COVID-19 ayaa wuxuu keenay dhibaatooyin aad u ballaaran, taasoo ay la tacaalayaan dowladaha adduunka. Sheekh Axmed Nuur ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga warhayo dalkeennii iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba dhibaato weyn baa dhacday, gaar ahaan waddankeennii bay dhibaato weyni ka jirtaa oo shaqadii laga fadhiyaa, dadku noloshoodu waad ogtihiin oo sabool baa leeyahay. Marka meel walba oo la joogo in cuntadan dadka loo qaybiyo oo dadka wax layscaawiyo oo kuwa kaafog wax loo diro oo kuwa kula jooga wax la siiyo, dadka Soomaaliyeed waxa la gaadhsiiyo, qof walba ay ha u danqado, waxaad haysato haba yaraadee wax ka bixi insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Seattle-na waxay noo tahay jaanis weyn iyo fursad weyn, walaalaha masaajidka oo iyaguna u fududeeyey oo hawshan mas-uuliyiinta masaajidka iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allah.
Mursal Aadan Sheekhdoon wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha maqaaxida SeaTac Market Catering, wuxuuna sheegay inay ujeeddadu tahay ka warqabka ilmaha Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay horey ugu diyaarin jireen iskuulaadka, haddana ay uga farxinayaan guryahooda ayagoo jooga.
Cunadaanu qaybinayna waa cunadii lagu talagalay caruurta Soomaaliyeed ay ka heli jireen public schoolka. Sidaa darteed iskuuladii waa xiran yihiin oo yani xaaladda COVID-19 ay sababtay in iskuuladii iyo meelihii ay caruurta Soomaaliyeed ay nafaqada ka heli jireen, maadaamay xiran yihiin, inaysan caruurta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Washington sidaysan nutritionkii saxda u helaan, waxaanu u offer garaynay inaan caruurta Soomaaliyeed aanu nutritionkii saxda ahayd weliba ay ku wanaagsanaa inay helaan. Cunadan waxay socon doontaa inta ay iskuulladu xiran yihiin.
Wallahi maasha Allah, horta cuntada la keenay waa cunto wanaagsan, waana hawl loo baahnaa inay qabtaan, waana arrin aad u fiican. Cuntadana nooc walba isugu jirtaa. Marka maasha Allah, waxaan leenahay walaalaha keenay Ilaahay khayr ha siiyo, waana arrin aad u wanaagsan oo runtii loo baahnaa. Dhammaan Soomaalida degan Maraykanka oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantoodba iska warhayaan, kooda liita iyo kooda caafimaad qaba. Wax ku dhici doona beri looma hayo. Marka inay dhammaantoodba iska warhayaan ayaan ugu baaqaya insha Allah.
Gobolka Washington waxaa ku geeriyooday xanuunka COVID-19 Allaha u naxariistay Xasan Cismaan Cabdi, oo noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee u geeriyooda xanuunkaas, iyadoo gobolka Washington guud ahaan dadka ku dhintay caabuqa ay gaarayaan 383 qof, isagoo oo asiibay 8384 qof. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.
Gobolka Hiiraanna ciidanka xoogga dalka ayaa maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaan la yidhaahdo Afcad oo hoostaga magaalada Buulaburte. Sakariye Cali Raage ayaa kasoo warramay.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ururka 41aad Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad ayaa howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka naflacaariga waxaa laga sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde. Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ururka 41aad ayaana howlgalkani ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde. Ciidanka oo ka ambabaxay degmada Bulaburde ayaana waxa ay gaareen deegaanka Afcad oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoona halkaas isaga cararay. Ciidanka ayaana waxa ay burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Ugus deegaanka Afcad. Taliyaha ururka 41aad, Dhama Cabduqaadir Cali Nuur, oo hogaaminaya howlgalka ayaana sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa Ciribtirka maleeshiyaad ka tirsan UGUS oo ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanada dhaca dhanka bari degmada Bulaburde waxa ay ka wadaan qorshayaal maleeshiyaadka argagixisada naflacaariga Al-Shabaab looga dulqaadayo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayayna ahayd markii looga dilay afar ka mid ah dhagarqabayaasha inta u dhexaysa Bulaburde ilaa iyo Jalalaqsi, iyagoona damacsanaa dad shacab ah inay gawaari ay ka afduubtaan iyo xoole ay ku sheegayeen sakawaad, balse ay ka biyo diideen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhan ah ka wada deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde. Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bulaburde.
Duqeyn ay wadajir u fuliyeen ciidanka Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykanka ayaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Leyla Cabdicismaan ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn ay labadii bishan ee Abriil ay ka geysteen deegaanka Bush Madiina ee gobolka Baay lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Maraykanka ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyntaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Yuusuf Jiis. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada Maraykanka. Maraykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu ka mid ahaa aasayaasha kooxdaas, islamarkaana uu ahaa nin arxan daran oo mas-uul ka ahaa gumaadka shacabka. Shaqsigani waxa uu ahaa horjoogo muhiim u ah argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ahaa nin rabshado badan oo arxan daro ah ka mas-uul ahaa dhimashada dad badan oo waxba aan galabsan. Dilkiisu waxa uu Soomaaliya iyo dalalka dariska ah ka dhigaya kuwo sidii hore ka amni roon, waxaana sidaasi yiri taliyaha Africom General Stephen Townsend. Bayaan hore oo Sabtidii kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay weerarka agagaarka tuulada Busha Madiina ee gobolka Baay lagu dilay shan argagixiso ah, iyadoo aysan wax khasaare ah aysan kasoo gaarin dadka rayidka ah ee ku nool tuuladaasi iyo deegaanada ku xeeran.
Tababar lagu baranayay ka hortagga askareynta caruurta iyo weliba cudurka COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray.
Si looga hortago askaraynta carruurta da'da yar iyo sidoo kale gaboodfallada loo geysanayo dadka taagta daran ayaa tababar arrimahaasi ku saabsan oo 3 maalmood socon doona loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Seminaarkan lagu wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed sidii ay ugu hortegi lahaayeen.
Si looga hortago askaraynta carruurta da'da yar iyo sidoo kale gaboodfallada loo geysanayo dadka taagta daran ayaa tababar arrimahaasi ku saabsan oo 3 maalmood socon doona loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena wacyigelin loogu sameynayay ku aadan ka hortagga faafitaanka cudurka coronaviruska, iyadoona tababarkan ay soo agaasintay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ciise Cali Caliyow oo ah agaasimaha waaxda ka hortagga askaraynta carruurta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay, waxa uuna sheegay in xeryo badan amaba goobo badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan ay kormeer ku sameeyeen si looga baadigoobo in halkaasi carruur laga askareeyey, balse nasiib wanaag aan laga helin inaba. Waxa uuna sheegay in hadda kaalin wanaagsan arrintaasi iyo ka hortageeduba Soomaaliya ay kaga jirto.
Waxaan sameynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku sameynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah, taasoo ku tusaysa in maanta ciidankeeni horumar fiican gaareen oo ah in la askareen caruur, taasoo la mid tahay maanta ciidanku wuxuu leeyahay gal feel iyo biometric ay soo mareen. Askari gal feel galay oo biometric laga sameyna suurtagal maaha inuu ciyaal ahaado ama ka yaraado. Systemkeena aada u fiican yahay, horumar fiicana la sameeyey, bilow fiicana la sameeyey. Waxaan ku soo arkay Galmudug ciidan anshaxooda aada u fiican yahay, dhinac walba ka dhisan. Iyagoo dhinac walba ka dhisan yihiin, Dadka hadda seminaarka siinayna waxaa ka mid ah saan u malaynay dad seminaar hore u siinay.
Gaashaanle Bile Xasan Owle oo ah madaxa kahortagga askaraynta carruurta qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi oo ah taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah uga hadlay. Waxa ayna sheegeen in arrintani fursad weyn u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay furitaanka tababarkan saddexda maalmood socon doona Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Roble Dimuqraadi oo ka socda taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed una qaabilsan ka hortagga askaraynta carruurta. Waxa uuna ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkani in ay ka faa'iidaystaan, isagoona sheegay in nasiib gaar ah u tahay tababarkan in maanta uu ka bixiyo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo muddo 3 maalmood ah socon doona.
Seminaarkaas oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo aynu soo gaarin wacyigelintaas, maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku mudansay maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan bulshada looga wacyigelinayay ka hortagga cudurka COVID-19 faafidiisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Ismaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Seminaarkan lagu wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed sidii ay ugu hortegi lahaayeen cudurka halista ah coronavirus oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka, kaasi oo ay soo qaban qaabiyeen Somali FETAP iyo jaamacadda Somafel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta uu socday seminaarka wacyigelinta ee coronavirus ayaa waxaa si weyn looga hadlay halista cudurka iyo qaabka looga hortegi karo. Madaxa TB-da ee isbitaalka Laasaleti, Doctor Cismaan Muxiyidiin Cabdulle, ayaa sharaxaad ka bixiyey saameynta cudurka iyo sida looga badbaadin karo bulshada Soomaaliyeed.
Sababta loogu bixiyey coronavirusna waxaa waaye, yani structureka uu egyahay ayaa qaab sida taajka camal oo dadka boqorada camal loo saaro, qaabkaas camal uu egyahay, saasaa loogu magacaabay coronavirus. Marka cudurkan markiis hore waxaa lagu yaqaanay inuu ku dhaco xayawaanaadka, khaasatan inuu ku dhaco kuwa lagu magacaabo batiska sida kibiliga iyo waxyaabahaas aa lagu yaqaanay. Mar dambe haddana waxaa la arkay inuu ku dhacayo geela iyo xayawaanaadka kale, inkastoo loo maleynayo inuu iyaga naftirkooda uga yimid dhankaas kibiliga. Marka kibiliga baaritaano lagu sameeyey ayaa waxaa la arkay boqolaal oo noocyo kala duwan ah oo coronavirus inuu ku nool yahay. Laakiin hadda inta si fiican loo yaqaano oo strainska si fiican loo yaqaano oo loo study gareeyey ilaa iyo waxaa waaye 7 noocood waay.
Doctor Maxamed Abuukar ayaa ku guubaabiyey bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nadaafadda si loo yareeyo faafidda cudurka.
Gacmaha dhaq markiina lalahayo annaga, macnaha waxay ka dhigan tahay nadaafadaada hagaaji si cudurkaani oosan kuu soo gaarin. Macnaha waxay ka dhigan tahay hadda anaga annadaafatu nisfu min al iimaan, soomahan? Sidoo kale anaga maalin waa weys qaadanaa, salaadaha naga rabaa, soomahan? Weys qaadkaas macnaha waxay ka dhigan tahay haddana inaan gacmaheena dhaqno si cudurro badan aan ugu hortagno. Laakiin anaga ebel ma ogeyn, laakiin hadda waa ogaanay, wax unaaba naga soo galay.
Gudoomiyaha jaamacadda Somafel, Brofesor Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, ayaa kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ka hortegidda cudurka coronavirus.
Waxaan u fadhinaa meeshan inaan garaadka bulshadeenna kor u qaadno. Wax kale ma ahan, waa sida titlekaba nooga muuqata, waa maxay? Community awareness raising ama awarenesska bulshadeenna inaan kor u qaadno. Taas macnaheedu maxay tahay? Waxaa noo kaga baahan yahay in aan samayno wacyigelin bulsho oo baahsan. Waxaan ahay dadkii Ilaahay ugu talagalay oo aqoontaas uu siiyey. Marka xil weyn ayaa wuxuu naga saaran yahay bulshadeenna in aan garaadkeeda kor u qaadno.
Muddooyinkan ayaa dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka waxa ay wadeen dadaalo ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa cudurka halista ah ee coronavirus. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxa ay bartamaha magaaladaasi ku gubeen qaad sharci darro ah oo magaaladaasi la soo geliyay. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa ka soo warramay.
Si loo ilaaliyo fayadhowrka dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isla marhaantana looga hortago faafitaanka xanuunka khatarta ku haya guud ahaan dunida ee COVID-19 ama coronavirus, ayaa dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, waxa uu laamaha ammaanka faray amar ku aadan in ay joojiyaan oo ay ka hortagaan qaadka sida faraha ba'an u soo gala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka imaanaya muddooyinka ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida oo xad dhow la leh dowlad goboleedka Galmudug. Iyadoo amarkaasi la fulinayo ayaa howlgal ballaaran oo habeennimadii xalay ay qaadeen taliska booliska degmada Cabudwaaq waxa ay ku soo qabteen qaad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 8 juwaan oo ah qaadka hareeriga ee ka yimaada dhinaca Itoobiya. Qaadkan ayaa maanta meel fagaara ah oo ah iridka hore ee saldhigga booliska degmada Cabudwaaq waxaa ku gubay guud ahaan laamaha ammaanka uu horkacayay taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq, taliya Qalbi.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaqna, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leenahay, ciidanku bartay ku arkeen qaadka waa inay qabtaan, gubaanna qaadka, gawaarida iyo dadka watana ay soo xidhaan.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii imaan jiray dalka oo uu ka mid ahaa duulimaadka qaadka, waxa ay ganacsada ka shaqaysa qaadka ay u wacdeen dhinaca dowlad deegaanka, halkaasi oo ay ka keeni jireen qaad ka fara badan kii hore, kaasi oo u kala bixi jiray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maanta meelihii hore ee qaadka la keeni jiray waa ay ku duwan tahay oo sidii hore guud ahaan kabaradu waxa ay kuwa faaruq ah, waxaana meel kasta taagan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo howlgal ugu jira sidii ay arrintaasi u daba jari lahaayeen. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.
Maamulka gobolka Gedana waxa ay dalbadeen qalab looga gaashaanto ka hortagga COVID-19. Warbixinta warkan waxaa Geda ka soo diray Maxamed Kaafi Aadan.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta qabteen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo iyo sidoo kale taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Cabdulaahi Macalin iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo oo uu ka mid yahay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo Axmed Ibraahim Isaaq, ayaa waxaa baaq ku aadan sidii gobolka Gedo ay u heli lahaayeen agabyada caafimaad ee loogu talagalay in lagu baaro cudurka COVID-19 waxay ka codsadeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama gobolka Gedo oo xuduud dheer la wadaago wadamada Kenya iyo Itoobiya. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo Axmed Ibraahim Isaaq ayaa sheegay in gobolka ay ka jirto baahi loo qabo agabyada lagu baaro cudurkan.
Maantay wasaaradda caafimaadka waxaan isugu imaanay inaan codsi u dirsanno wasaaradda caafimaadka federaalka agabkii maaragta loogu talagalay coronavirus. Supply dhammaan wuxuu gaaray dhammaan maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Waxaa ilaa hadda aan na soo gaarin gobolka Gedo supply-gii loogu talagalay coronavirus.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Cabdulaahi Macalin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ugu dambeyntii waxay ka codsadeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaarsiiyaan agabyada caafimaad ee loogu talagalay in lagu baaro cudurka COVID-19 degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaq iyo Luuq oo dhammaantoodba ku yaalla xuduudaha uu dalka la wadaago wadamada Kenya iyo Itoobiya.
Gobolka Gedo waa xuduud, waxay weliba xuduudaha qaar waa xuduudo kala fog.
Dhammaan gobolkana uu diyaar u yahay, dhalinyaradu ay dadaal badan sameeyeen, ayaantan oo dhanna wacyigelin ay wadeen, goobo badanna ay ka sameeyeen wixii ayaga ay kari kareen. Runtii howlgudasho wanaagsan ay sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay marka wasaaradda caafimaadka waa codsi aan u diraynaa. Waxaan isla deganahay, waad ogtiin, waa xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Labada xuduudoodba waa dad isdhex degan ayaan nahay. Weliba Kenya in laga helay cudurka dowladda way og tahay, wasaaraddana way ka warqabtaa. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, qalabka loogu talagalay cudurka in lagu xakameeyo, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, qaybihii daawada iyo hadday tahay qalabkii baaritaankaba, in si deg deg loola soo gaaro wasaaradda ayna soo gaarsiisa.
Maxamed Kaaqaala Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka.
Ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay cabsida laga qabo faafidda COVID-19. Wariyahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Wadani ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Iyadoo dhowaan la filayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana xiliyadan oo kale suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemayey saxmad ku aadan uu diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa aad u yar ganacsigii magaalada, iyadoona qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulannay ay sheegeen in cudurka coronavirus uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsigooda, islamarkaana adeegyadii ganacsiga ay kaga imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu yahay mid aad u sii yaraanaya. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in sarakac uu ku yimid qiimaha raashiinka iyo weliba agab kale ay iibin jireen.
Magacayga waa Jaamac Cabdiraxmaan Volcano, Injineer Jaamac Lof. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ugu da'da yar magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Run ahaantii ganacsiga maanta iyo shalay aad uu kala duwan yahay. Kan maanta walaahi badeecada xaggeeda aad ayay qaali u noqdeen, maadaama cudurka COVID-19 oo wadanka iyo dalka dhan, adduunka o dhan oo ku hayay sheeg dhibaatan ba'an. Marka meelihii badeecada ka imaan jireen, dekedihii oo kaleeto iyo eelbooradii, hakad weynaa galay muddo hadda laga joogo bilooyin. Wax badeeca dalka ma soo galin, badeecadii tiilina hawadaa la geliyey. Marka dhibaato ba'an inoo hayaa.
Barnaamijkan coronavirus waxyaabaha aad aad hadda dhibaatada u keeno xitaa ganacsiga, maadaama ganacsiga dhaqaalihii hadda bilowga kala istaagay. Alaabta badan oo caalamka laga keeno waxay u badan yihiin China. Waxyaabaha ugu badan oo laga keeno oo China, saad ogtihiin, waxaa ka dhacay cudurka la yiraahdo coronavirus oo dhibaato weyn ku haya caalamka oo dhan, gaar ahaan China. Alaabaha oo hadda dhibka ku haya waxaa ka mid ah oo aad iyo aad ugu la'nahay sida kabaha dhiiqada keenta, maadaama xilli roobeed lagu jiro, waxaa ka maqan kabihii dhiiqada ahay oo caruurta iyo kabaha weyn.
Marka waxaa ka hoosgaray in macnaha mataqaanaa adduunyadoo kale xirxiran awgeed in macnaha mataqaanaa maciishada xoogaa sare kaca ku yimaado, iyadoo dadka ka cararaya coronavirus soo socda, adeeg si fiican u adeega qof walbo iyo wax kugu goyn ama wax kugu qaadna, soonkana bisha Ramadaan barakaysan soo dhowdahay awgeedaa sababa in cunadii ay kor u kacdo.
Ganacsiga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku xiran qaar ka mid ah degmooyinka gobolka iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ganacsatada iminka walaac xoogan ay ka muujinayaan ganacsigoodii. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay bilowday olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicdii magaaladaasi. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray.
Ololaha nadaafadeed ee dib lagu soo celinayo bilicdii guud ee Beledweyne, islamarkaana ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Beledweyne, ayaa looga leeyahay sidii dib lagu soo celi lahaa bilicdii guud ee Beledweyne. Fatahaado ka dhacay magaalada ayaa waxay qashin aad u xoogan ay dhigeen waddooyinka iyo goobo kale. Dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo kaashanaysa maamulka gobolka ayaa waxay bilaabeen inay qashinkani ka daabulaan xarumaha maamulka gobolka iyo jidadka muhiimka ee ku yaalla Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee siyaasadda maaliyadda, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in ay joogto ka dhigi doonaan ololaha dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada.
Maanta waxaanu taaganahay ololihii nadaafadda degmada Beledweyne oo aan ugu talagalnay in bishii afar jeer la hagaajiyo afarta xaafadood ee Beledweyne. Ololahaas oo ah in laga shaqeeyo bilicda magaalada, in lasoo nooleeya Ololihii nadaafadda ee Beledweyne laguna shaqeeya dowladda hoose, taasoo looga dan leeyahay in dhammaan afarta xaafadood lagu hagaajiyo. Beledweyne waa magaalo weyn, waa magaalo soo kabanaysa ganacsiga. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeya nadaafadda, waana waxyaabaha ugu muhiimsan in laga shaqeeya nadaafadda, bilic soo celinta gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Taasaan rabnaa inaan ku celcelinno dadka reer Beledweyne iyo dowladda hoose iyo degmada Beledweyne inay ka shaqeeyaan inay bilicda soo celiyaan, inay sidii lagu yaqiinay bersamaadkii ay noqoto magaalo aad u qurux badan, magaalo aad u dhowrsan. Aad iyo aadaan u rajaynaynaa inay ololaha nadaafadda ee maanta aan ku hagaajinayna xarunta gobolka inay noqoto ololihii lagu hagaajin lahaa afarta xaafadood bishii afar jeer. Waxaana rabnaa qof kasta halka uu joogo inay kaga qayb qaata, qofkii gacan kaga qayb qaadan kara iyo qofkii niyad kaga qayb qaadan kara iyo qofkii wax u tari karo, laguna dhiirigeliyo dadka ololahaas wado, lagana shaqeeya in bilicda magaalada la soo celiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maayarka magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali ayaa horey kaga codsatay bulshada Beledweyne inay ku dadaalaan nadaafadda, islamarkaana khashinka ay ku shubaan goobaha loogu talagalay. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Iyadoo halista cudurka coronavirus ay sii kordhayso ayaa dalka Equator ee Latin America waxa uu gelayaa xaalad adag oo la xiriirta la tacaalidda faafidda coronavirus. Wadanka Ecuador ee la yiraahdo Guayaquil ayaa waxa ay noqonaysaa magaalada ugu adag ee dhibaato uu ku hayo cudurka COVID-19. Waxaa la soo warinayaa in dadku ay ku dhimanayaan waddooyinka. Waxaa maalmo qaata in meydadka dadka dhinta laga daadgureeyo guryahooda sababo la xiriira halista cudurka COVID-19 ee waddankaasi oo sii kordhaysa. Gobolka Goyas oo ay ku taallo magaalada Guayaquil waxaa tan iyo 1dii bishii Abriil cudurkaasi u dhintay dad ka badan kuwa ku dhintay ama uu ku dhacay cudurkan wadamada Latin America guud ahaan oo tiradoodu ay tahay ilaa 60 qof. Waxaa kaloo dadka uu haleelay ay tahay 1937 qof inta la xaqiijiyey. Magaalada Guayaquil ee keliya oo ah magaalad caasimo u ah waddanka Equator waxaa ku nool 70% dadka uu haleelay cudurka coronavirus marka laga hadlayo wadamada Latin America. Dadkii iyaga oo aan qabin ama aan laga baarin cudurka coronavirus geeriyooday laguma dirin tiradan hadda lasoo warinayo. Waddanka Equator ayaa kaalinta saddexaad uga jira wadamada Latin America marka laga hadlayo tirada dadka cudurkan uu ku dhacay, waxaana ka horeeya wadamada Brazil iyo Chile. Balse marka la eego tirada cudurkaasi u geeriyootay waddanka Equator waxau noqonayaa waddanka ugu horeeya ee Latin America. Warkii daawadayaal waa naga intaa. Cidduu segay waxa ay dib kaga heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee sntv.so, sidoo kale baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa idin soo jeedinay.